Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waa maxay heshiisyada qarsoodiga ah ee waqti xaadirkan u socda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, iyo ilaa iyo saddex qodob oo muhiima oo la xaqiijiyey in dhinacyadu ay isku afgarteen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Kala tagga Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marka la leeyahay waxay fursad ballaaran u tahay shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qorshayaasha la dejiyey ee isugu jira maalgelinta iyo saddexda qodob ee ugu waaweyn ee waqti xaadirkan miiska saaran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba uu ka adkaaday dhinaca iyo sidoo kale dalka Jabuuti marka loo eego dhanka siyaasadda? Dagaaladii ka socday deegaanada galbeedka Somalilandna waxaa la leeyahay dhammaantood xal waara ayaa laga gaaray, oo dhinacyadu waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay isfahmeen beelaha Ciise iyo Samaroon. Shirarkii ugu dambeeyey ee beelaha Ciise odayaasha matalayey ay kula leeyihiin magaalada Hargeysa dhinaca iyo sidoo kale Somaliland iyo odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedno waxaa qayb ka ah: ciidamada Soomaaliya ayaa war ka soo saaray arrinta diyaaradda iyo sidoo kale xaaladda degmada Baydhabo, kadib markii maanta maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen diyaarad ay leeyihiin taliska ciidanka Soomaaliya. Sidoo kalena diyaaraddaasi ayaa la sheegay kahor inta aysan Baydhabo ku degin in lagu soo xabadeeyey dhinaca iyo sidoo kale degmada Waajid oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinka iyo macluumaadka arrimahan ku gadaaman. Sidoo kale, muxuu Farmaajo ka yiri xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysa, xilli madaxweyne Farmaajo u muuqdo in uu markan si toos ula safan yahay dhinaca iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed? Faahfaahinno iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedno waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay maamul cusub u magacaawday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyaduna way xanaaqday oo maamul ayay usoo magacaawday qayb ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Xaaladduna waxaa la leeyahay faraha ayay ka sii baxaysaa. Sidoo kale, Midowda Yurub waxay fariin u soo direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen kadib dhacdadii maanta ka dhacday degmada Waajid. Waan kula wadaagi doonaa xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo mar kale garaacaysa gudaha dalka Israa'iil, si gaar ah magaalada lagu magacaabo Xayfa, khasaaraha jira iyo nuuc cusub oo gebi ahaanba hub ah oo ay isticmaashay dowladda Iiraan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo. Balse marka hore soo dhawaada, laagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aan xog hoose ku helayno, waxaa jira heshiisyo qarsoodiya kuwaasi u socda Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya, waxaana arrintan ay imaanayaan xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed la xaqiijiyey in ay kala tageen oo weliba si toosa u kala dhammaadeen, kadib markii isku fahmi waayeen kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Macluumaadka qaarkood waxayba tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa Abiy Axmed ugu sheegay wixii hadda ka dambeeya in Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala bixi doonaan, kadib markii Abiy Axmed uu la saftay dhinaca Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu diiday in uu Somaliland arrimaheeda kala safto dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ay jiraan ilaa iyo saddex qodob oo si hoose ugu socda Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Qodobadan ayaana ah.
Kuwo dan u ah Somaliland marka loo eego qodobada waqti xaadirkan dhinacyadan ay isku hayaan, waxaana macluumaadka iyo xogaha qaar ayba tilmaamayaan in Somaliland haatan ay helayso fursad ballaaran oo aada u xooggan. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay in la dhameeyo khilaafaadka iyo sidoo kale qulqulatooyinka ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana dowladda Itoobiya ay ballan qaaday in Jabuuti iyo Somaliland marka loo eego ay la jirto dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaana dhowaan laga soo diray dhinaca iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la doonayaa in la dhammeeyo qulqulatooyinkii ka taagnaa gudaha deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara isheysada beelaha Ciise iyo Samaroon, iyada oo dowladda Jabuuti gebi ahaanba ay arrintan bannaanka ka istaagayso. Abiy ayaana doonayo in Somaliland amnigeeda la ilaaliyo, maadaama uu ku rajo weyn yahay in Somaliland mashaariic badan ay ka fuliso Itoobiya, sidoo kalena mustaqbalka dhow ay ka soo guurto guud ahaanba dalka Jabuuti. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi fursad ballaaran oo waqti xaadirkan ay helayaan shacabka reer Somaliland. Qodobka labaad waxa uu yahay in dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay suurtagalnimada mashaariic waaweyn, kuwaasi oo waxtar u leh guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaana la leeyahay mashaariicdaasi waxaa ka mid ah in Itoobiya ay maalgeliso dekado laga sameynaya galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Seylac, Bullaxaar iyo deegaano kale, waxaana mashaariicdan si wadajira u fulinaya dalal kala duwan oo ay qayb ka tahay Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Qodobka saddexaad ayaa waxuu yahay sidii dowladda Itoobiya ay uga taageeri lahayd Somaliland dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin dhinacyada militariga, waxaana dowladda Itoobiya la sheegay in Somaliland ay u ballan qaaday tababaridda ciidamo gaaraya tobannaan kun, kuwaasi oo la leeyahay dhammaantood waxay ku biirayaan ciidamada difaaca qaranka ee Somaliland ama ciidamada lugta. Tanina waa fursad kale oo ballaaran oo dhinacyadu waqti xaadirkan ay ku heshiinayaan. Isku soo wada duubo, arrintan waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi fursad ballaaran oo mar kale reer Somaliland ay helayaan, waxaana dowladda Itoobiya sidoo kale laga cabsi qabaa in ayba noqon karto dowladda labaad ama midda saddexaad ee si toosa u aqoonsan karta Somaliland marka laga soo tago dowladda Israa'iil oo horey Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana la filayaa in si toos ah dhinacyadu ay u kulmaan ama ay u wada hadlaan sida ay macluumaadku tilmaamayaan, waxaana la leeyahay tani waa mar kale iyo sidoo kale fursad ballaaran oo dhinacyadan ay helayaan, ama waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi fursad ballaaran oo Somaliland u soo hoyatay, waana guulo dhanka istaraatiijiga ah oo la leeyahay Somaliland mar kale waa ay ku tallaabsatay. Sidoo kale Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu si toos u casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo dhowaan in uu safar ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe, dhinaca kalena sida aan wararka ku helin, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhowaan waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise, kuwaasi oo Hargeysa u tagay nabadeynta deegaanada galbeedka Somaliland. Odayaashan ayaa magaalada Hargeysa waxay kula kulmayaan mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in ay la fadhiisan doonaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Gudabiirse, iyadoo la doonayo in gebi ahaanba si deg dega loo soo afjaro qulqulatooyinka xooggan ee ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Arrintan nabadeyntanana waxaa ka wada shaqaynaya dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyadoo ujeeddadu tahay sidii gebi ahaanba looga adkaan lahaa dhanka iyo Jabuuti oo la aaminsan yahay in ay ka soo malagaysa halkaasi qorshayaal ka dhana Somaliland. Waxaan leeyahay tani waa fursad ballaaran oo mar kale Somaliland ay helayso. Ugaaska guud ee beesha Ciise Oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dirdhabe, qaybta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la xaqiijiyey in dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay cadaadis ku saartay in heshiisyada uu oggolaado. Waxaana la leeyahay mar dambe lama maqli doono qulqulatooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin ka taagan deegaanada galbeedka oo Somaliland, oo sidaasi ayaa si nabadgelyo ah arrinta loogu dhammayn doonaa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya waa is hayaan. Markii ugu horreysa, taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa si adag u beeniyey in diyaarad ay leeyihiin ay maanta ku dhacday magaalada Baydhabo, waxaana talisku uu tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka guud ee ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka ka dambeeya been abuurkani uu yahay mid lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed si loo qaldo. Sidoo kale, talisku waxa ugu baaqay warbaahinta inay ka feejignaadaan wararka aan la hubin, islamarkaana xogta saxda ah ay ka raadiyaan ilaha rasmiga ah ee ciidamada. Waxaa kaloo qoraalkan lagu sheegay in xaaladda magaalada Baydhabo ay tahay mid deggan, islamarkaana ciidamada amniga ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa soo baxay warar aad ugu faafay baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya in diyaarad ay leeyihiin militariga Soomaaliya oo lagu xabadiyey degmada Waajid ay ku degtay Baydhabo, halkaasina ay kula wareegeen maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana arrintaasi durbo beeniyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka Koonfur Galbeedna ay sheeganaysay. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya maanta tallaabooyin kala duwan ayay qaaday, waxaana qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed ay u magacaawday guddoomiyaal cusub. Laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna tallaabo cusub ayuu qaaday, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed maanta ay wareegto ka soo saartay guddoomiyaal cusub ay ugu magacaawday degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, taas oo si weyn loola yaabay. Wareegtadan ayaa waxaa guddoomiyaal loogu magacaabay degmooyinka Cabdicasiis, Shibis, Kaaraan, Dharkiinley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Ragga la magacaabay ayaa kala ah Cabdi Jibriil Aadan oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. 2, Nasrudiin Ibraahim Aadan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Shibis. 3, Cabdulle Cali Calisow ayaa isna loo magacaabay guddoomiyaha degmada Kaaraan. Daahir Maxamed Xasan ayaa isaguna loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dharkiinley. Sidoo kale, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka ayaa loogu baaqay in ay fuliyaan wareegtadan ayna la shaqeeyaan mas-uuliyiinta cusub. Tani waa Waalicas iyo sidoo kale Laftagareen inuu ka jawaabayo magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaawday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed guddoomiyaal degmo. Waxaana Laftagareen uu leeyahay wareegtada dowladda Soomaaliya mideyda ayay la mid tahay, oo haddii ay magacaabeen Koonfur Galbeed guddoomiyaal, aniguna Xamar ayaan u magacaabayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, waxaana madaxweyne Farmaajo qoraal uu soo saaray uu walaac xoogan uga muujiyey xaaladda ka taagan degmada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu ka sii daraya khilaafka Muqdisho iyo Baydhabo. Ugu horeyn, Farmaajo ayaa ka digay halista ku gadaaman qorshaha dhiilada wata ee dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahday Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xaaladda ay sii cakirmayso ayna halis ku tahay xasiloonida iyo degenaanshaha badqabka shacabka Koonfur Galbeed. Farmaajo ayaa waxaa u muuqdaa in uu si weyn ula safan yahay dhinaca iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ee wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayso in ay ku fuliso ama in gebi ahaanba ay kaga takhalusto maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tanina waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya way ku adkaan doontaa, sababtoo ah Laftagareen wuxuu helay taageerayaal aan caadi ahayn, kuwaasi oo ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ama diidan qorshaha lagu wajahayo Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo xooggan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan deegaanka Xawaadley inay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay hogaaminayeen ciidanka kumaandooska Danab oo lagu burburiyey fariisimo argagixisadu halkaasi ay ku lahaayeen.
Tani waxay ka dhigan tahay in ay si xowliya ku bilowdeen markii ay dhammaatay bisha barakaysan ee Ramadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka nabadda diidan, kuwaasi oo haatan ku haray deegaano fara ku tiris ah. Waxaana macluumaadka iyo xogaha ay tilmaamayaan in haatan xaaladdu ay degan tahay, ciidankuna ay la wareegeen inta badan goobihii lagu dagaalamay. Kooxda ayaa maalmihii ugu dambeysay xeelado kala duwan isticmaalayay, waxaana qaarkood ay soo xirteen dharka dumarka si ay u qaldaan ciidamada xoogga. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Qodobada ugu dambeeyey ee waxaanu eegaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Israel ayaa burburin xoog leh waxay ka wadaa koonfurta Lebnaan, halka gelinkii dambe ay maanta ay ka dhaceen duqeymo culus oo dhul ballaaran oo ka tirsan magaalooyin u dhow dhulka ay haysato Israel lagu burburiyey, sida ay wareysay warbaahinta Aljaziira. Muuqaalada ka imaanaya koonfurta Lebnaan waxay muujinayaan Israel in ay si weyn u beegsatay oo ay gebi ahaan dhulka la sintay dhismayaal waaweyn oo ku yaala dhanka webiga Latakiya. Dhinaca kalena, Trump ayaa amray in Bariga Dhexe la geeyo ciidanka diyaaradaha hawada looga dejiyo cutubka 81aad, iyada oo kor uu ku yimid ciidanka Maraykanka ee uu ku daabulayo Bariga Dhexe, sida saraakiil Maraykan ay u sheegeen warbaahinta Fox News. Qodobada kale haddii aanu kusii soconno, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay maanta dowladda Lebnaan ku shaacisay in dalkeeda ay ka saarayso safiirka Iiraan, isaga oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sax ah oo laga marmaan ah. Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in safiirka Iiraan uu yahay qof aan laga rabin dalka, persona non grata ayaana loo diray, waxaana la siiyey wakhti ah ilaa iyo xadda inuu dalka isaga baxo. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Lebnaan ay ku eedeysay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay si toosa u maamulayaan howlgallada Xisbullah, islamarkaana ay dalka Lubnaan u rogeen goob uu ka socdo dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Qodobadaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da John Brennan ayaa yidhi: "Waxaan u janjeeraa in aan rumaysto Iiraan in ka badan Trump." Waxau intaasi ku daray: "Trump marar badan ayaa la hordhigay xaqiiqooyin cad, balse waa uu diiday inuu aqbalo. Waxaa aad u muuqata in uu hadda jahawareersan yahay. Wuxuu isku dayayaa in uu helo waddo uu uga baxo musiibadan uu isagu cagihiisa ku doontay." Dhinaca kalena, dowladda Iiraan maanta waxay duqeymo xooggan ka fulisay magaalada Xayfa oo ka mid ah gudaha Yuhuudda, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in gantaalo noocyo cusuba oo madaxyo qaraxyaha sita lagu garaacay Xayfa oo ay ku yaalaan warshado badan oo hubka iyo sidoo kale gaaskaba ah. Waxaana tani ay muujinaysaa in dowladda Iiraan ay kor u qaaday weerarada ay ka wado gudaha dalka Israel, xilli Israel saacadihii lasoo dhaafay magaalada Asfahaan si gaara goobo saliidda lagu sifeeyo iyana ay beegsadeen. Inkastoo Trump uu ku dhawaaqay in la joojiyo beegsiga goobaha iyo shirkadaha gaaska iyo warshadahuba, haddana arrintu waxay u muuqataa in Iiraan Israel duqeymahooda si caadiya ay isaga wataan. Qodobada kale haddii aan kusii socdo, wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay waxay sii daysay hadalka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isagoo sheegay in hubka nukliyeerka ee Pyongyang uu yahay badbaado iyo damaanad qaad sharafta iyo sidoo kale nabad ku noolaashaha dadka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed ayuu ku tilmaamay dal cadow, isagoo yidhi: "Haatan innagu waxaan gaarnay guul, cidna nama soo celin karto." Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maalmihii ugu dambeeyey kasoo muuqanaya warbaahinta isagoo ay la socoto gabadhiisa yar. Waxaana leeyahay gabadhan wuxuu u diyaarinayaa in gebi ahaanba xukunka ay ka beddesho, tani oo ka dhigan in meesha ay ka baxday walaasha ama gabadha la latay Kim Jong Un oo la aaminsanaa in xukunka iyadu ay qaban karto haddii uu ninkan dhinto ama si kale xukunka kaga tago. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.